Actorka weyn ee caanka ee Himesh Reshammiya oo comeback waali ah iyo goosgoos cajiib ah soo bandhigay filimka Badass Ravi Kumar. Filimkani wuxuu daba socdaa The Xbox oo 2014 la jilay, kaasoo xambaarsan sheeko xiise leh. Filimkani wuxuu isku darayaa action, aargoosi iyo jilaayaal caan ah iyo muusig aan inaba caadi ahayn oo filimka xiise weyn u yeelayso, taasoo ka dhigayso mid taageerayaasha ay si weyn u wada sugaan. Miisaaniyadda filimka 20 karoor oo rubi oo horey loo daboolay. Waxaa la sheegay in filimka lacagtiisa dib loo helay inta aanan lasoo bandhigin, taasooba caddeynayso in filimka intaanan lasoo bandhigin ka horba uu guuleystay. Filimkani waxaa la filayaa in taageerayaasha oo si weyn usoo wada jiidan doono, maadaama jilaayaal caan ah ay filimkani ku jiraan, mid walbana door muhiima uu ku leeyahay. Waxaa lagu wadaa in filimkan lasii deeyo 7da Februaayo ee 2025-ta, isagoo af Soomaaliyan waxaad kala socon kartaa ama aad ka daawan kartaa TV-ga caalamiga ee Stream Next.